Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kana dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutubka sagaalaad, casharkiisa koowaad iyo labaad baynu qaadanaynaa. Wuxuuna ka hadlayaa, waa cutub cusub, astaamaha qoraalka ayuu ka hadlayaa. Astaamaha qoraalku waa calaamadaha qoraalka weeye. Markaa calaamadaha qoraalka waxa weyaan, hadalku sidiisaba haddii aanu astaan ama aanu calaamad lahayn, waxaa ka tegaya macaanidaa ka tegeysa, quruxdaa ka tegeysa, dhadhanka baanu yeelanayn. Markaa si waxaasoo aynu uga taxadirno ayaa waxaa loo sameeyey waxa loo yaqaano astaamaha qoraalka ayaa la sameeyey, sida ay luqadaha kaleba u leeyihiin calaamadaha. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa casharka cutubka sagaalaad, casharkiisa koobaad waa laba dhibcood. Astaamaha qoraalka, laba dhibcood ama shumo ama laba shumood ereygaana waa loo isticmaalaa. Oo waxa weeyaan, maadaama aynu nahay dad asal ahaan dhaqankeenu reer guuraa yahay, dadkeena xoola dhaqatada ahi waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano sumad xoolaha lagu dhigo, geela, lo'da, inta badan xoolaha, dameeraha oo kale sumad baa lagu dhigaa. Sumaddaasi waxa weeyaan waa sumad laba dhibcood ah. Marka waxa weeyaan labada dhibcood ilaa hadda haddaan sidan u dhigo kudha waa laba dhibcood, kono hadda haddaan kudha waa laba dhibcood, dee sax maaha. Laakiin labada dhibcood la doonaya waa labada dhibcood la shumyaha ee isdul saaran. Casharaynu ugu tegi doonaa waa maxay waxa loo yaqaano laba dhibcood, maxay yihiin. Marka xoolaha lagu suntaa inta badan waxaa laga yaabaa in reer miyi nin baadidoona ku yimaado yidhahdo waar awr laba shumood leh, maaragtay, laba dhibcood buu markaa ujeedaa oo isa saaren buu markaa ujeedaa. Okay, aan eegno casharkeena haddaba. Laba dhibcood waa calaamadda labada dhibcood ee markaasa isu dul saaran ayaa laga hadlayaa, oo ah sumadaha markaa qoraalka. Dulucda casharka haddaynu yaro taabanno, aynu dul marno, waa inaad markaad casharka dhigato waa inaad garan kartaa qoraalka af Soomaaliga. Ardaygu waa inuu akhriyi karaa ama uu garan karaa qoraal kasta oo af Soomaaliya oo ku yaalla meel. Waayahay, waa inaad isticmaali kartaa astaamaha qoraalka, calaamadihii waa inaad isticmaali kartaa, halkii joogsi kaaga baahan iyo halkii hakad kaaga baahan iyo halkii kaaga baahan labadii dhibcood kaaga baahan iyo halkii calaama su-aal kaaga baahan. Waa inaad garan kartaa markaa ama isticmaali kartaa astaamaha qoraalka. Waa inaad qurxin kartaa qoraalka. Qoraalku quruxda kuma soo haro. Haddii aad qurxin weydo qoraalka, waxyaalaha qurxiyana waxaa ka mid ah qoraalka calaamadaha ka mid ah, astaamaha ayaa ka mid ah markaa in qoraalkaagu noqdo mid qurux badan. Markaa waa inaad adeegsan kartaa sumadda labada dhibcood, oo waa inaad taqaanaa meesha loo adeegsado sumaddan labada dhibcood. Waxaynu ujeedadaynu ka hadlay waxa weyaan inaynu garanno sumaddan waxay tahay iyo sida loo adeegsado. Marka waa inaad adeegsan kartaa sumadda labada dhibcoodna, waa inaad adeegsan kartaa markaa oo iyana aad isticmaali kartaa. Waaya, haddaba waa maxay laba dhibcood? Waxaa lagu weydiiyey labada dhibcood waa calaama astaamaha laga hadlayaa. Waxaynu soo qaadanay laba dhibcood. Waa maxay haddaba labada dhibcood aynu sheegayna? Markaa labada dhibcood haddaynu tusaalahaan soo qaadano ama aynu isnaano isku dayno inaynu sharaxno ama qeexno, Labada dhib waa laba dhibcood oo u dhigan habka iskorsaarka una qoran sidan. Hadeeg, waxaynu ka hadalnay hore, waxaan idinku idhi labada dhibcood haddii aanay isa saarnayn ma aha kuwaynu ka hadlaynay. Waa labada dhibcood shumaa isdul saaran weyan. Markaa labada dhibcood lagu sheegayaa waa laba dhibcood oo u dhigan habka iskorsaarka, way iskor saaran yihin, way kala sarreeyaan, una qoran sidan. Waxaana loo qorayaa sidaasaa loo qoraya markaa qoyska ku jirta ee labada dhibcood ka muuqdaan. Waxaana loo adeegsadaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaabab baa loo adeegsadaa. Markaa qaababka loo adeegsado labada dhibcood waa inaynu garan karnaa qaab kasta ama qoraal kasta inuu qorayno marka aynu marayno halkii la adeegsanayey labada dhibcood. Haddii meelaan munaasib ku ahayn oo aan loogu talagelin lagu isticmaalo aad ku isticmaasho labada dhibcood, dee waxaa lagu arkayaa qof aan qoraalkii af Soomaaliga si fiican u garanayn baa lagu arkaya. Marka waa inaad ilaalisaa meelaha iyo hababka loo isticmaalayo sumadda labada dhibcood. Tusaalaha koowaad, waxay tilmaamaan inta kooxi ka kooban tahay. Koox baan rabaa inaan tiriyo ama kooxdaas waxay ka kooban tahay intaa iyo intaa iyo intaas ma doona idhahdo, qaabkee baan udhigay madda? Haddaba u fiirso sida loo isticmaalayo markaynu koox ka hadlayno. Tusaale ahaan, kooxdu waxaa ka mid ah, kooxda waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano wadamada adduunka o dhan. De waa marka wadamo la tiri, magaalooyin laguma dari karo. Haddii qaarada la tirinayana laguma dari karo, wadamo laguma dari karo, waayo waa isku koox bay noqonayan. Qaaradu waa isku koox, wadamaduna koox bay noqonayaan, magaalo caasimadaha ama magaalooyinka caasimada koox bay noqonayaan. Marka waxaan ku idhi waxay tilmaamaan inta kooxi ka kooban tahay. Haddaba u fiirso sida loo isticmaalayo. Qaaradaha adduunku waa maadaama ay koox yihiin, dee hal qaarad qura maahe, waa wax fara badan baynu tilmaamaynaa. Waa kaa labadii dhibcood baynu isticmaalnay. Markaasaynu Africa hakad, Aasiya hakad, Yurub hakad, America iyo Australia. Kooxdaas si aynu u tilmaano waxaynu isticmaalnay labadii dhibcood baynu isticmaalnay. Markaa si aynu u tilmaano waxaynu ka hadlayna inay koox tahay fara badan markaa tahay, kooxdiina markaa aynu tirinayno oo aynu sheegayno. Markaa tusaalahaas wuxuu caddaynayaa qaabka loo isticmaalo mar kasta oo aad ka hadlayso inta kooxi ka kooban tahay, inta kooxi la eg tahay, ayaad waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano sumadda labada dhibcood ayaad isticmaalaysaa. Tusaalaha labaad oo weli aynu ku jirno isticmaalkii labada dhibcood, waxay tilmaamaan hadalka qof yidhi. Hebel wuxuu yidhi, ereygaas wuxuu tilmaamayaa inaad soo wariso hadalkii qofkii kale, inaad wariso maadaama aad hadalkii qofkii yidhi sidiisii u sheegayso, waa inaad isticmaashaa labada dhibcood. Marka u fiirso sida loo dhigo marka la qorayo hadal qof yidhi. Bal hadda u fiirso, dhihitaanka iyo qoritaanku waa kala jaad. Markaad samaynayso ama aad qorayso hadal qof yidhi, sidan baa loo qoraya. Markaa hadda waxaan isticmaalaynaa gabayaagii wuxuu yidhi, gabayaagii wuxuu yidhi, labada dhibcood baan saaraya markaa, because maxaan doonayaa inaan hadal, sababtoo ah hadalkii ka dambeeyey baan doonayaa inaan qoro. Dee hadalkiisii ka dambeeyey ayaan doonayaa inaan qoro. Calaamadaas waxay muujinaysaa hadalkaa dambaan qorayaa inuu yahay kii gabayaagu yidhi ee maaha mid anigu iska yidhi. Waayahay, gabayaagii wuxuu yidhi: isqalloocinta iyo kibirka waa lagu khasaaraaye. Waa tux, waa line gabay abwaantiriye baa laga soo qaatay. Markaasuu yidhi abwaankii wuxuu yidhi: isqalloocinta iyo kibirka waa lagu khasaaraaye. Joogs, hadalkaa yaa yidhi? Waxaa yidhi gabayaagii. Maxaa caddaynaya hadalkii gabayaaga soo qaatay? Labada dhibcood aan isticmaalay. Waayahay, waxaa kaloo la isticmaalaa marka la rabo in sharax dheeraada laga bixiyo shay. Waxaa kaloo la isticmaalaa marka la rabo in sharax dheeraada laga bixiyo shay. Waa tusaaloyin baan soo qaadanaya. Aan doonayo inaan shaygan malabka inaan sharaxaad dheeraada ka bixiyo. Malabkii ma doonaya sharaxaad dheeraada ka bixiyo, waayo maxaan leeyahay? War malabka wuxuu daawo ka yahay, wixii baan taxaya uu daawada ka. Marka waa inaan sharaxaad dheeraada ka bixiya. Malabku wuxuu daawo ka yahay qufaca waa loo cunaa malabka, cunto xumada waa loo cunaa, calool xanuunka waa loo cunaa, haddii alla ku reeyay hurdala-aanta waa laga cunaa. Macnaha waxaan sharaxayaa markaan doonaya inaan sii tilmaamo hadal sharaxaad badan in laga sii bixiyo ayaan doonaya. Aanu noqdo markaa cashirkeenii. Tusaalaha labaadna waxaan kusoo gabagabeynay, waxaa kaloo la isticmaalaa Marka la rabo in sharax dheeraada laga bixiyo shay, shayga hadda aan sharaxaya, halkan ku sharaxaya, wuxuu malab buu ahaa. Waayahay, ardayga, halkaa waxaynu kusoo dul marnay, aynu in yar dul mar isdul istaagno calaamadaha sumadda ay leedahay. Marka aynu dul istaagno, waad aragtay, labada dhibcood baynu ka hadlaynay. Labada dhibcood waa laba dhibcood oo isa saaran, waxaana loo adeegsadaa noocyo fara badan baa loo adeegsadaa. Qaababkii waynu soo sheegnay: marka koox la tilmaamayo, qof hadal yidhi marka la tilmaamayo, marka shay laga bixinayo faahfaahin dheeraada. Intaba hawl shaqo, hawl guri baad markaa howlqabad, shaqo guri, falanqee meelaha loo adeegsado sumadda labada dhibcood. Waa maxay sumadda labada dhibcood? Goorma ayaa la adeegsadaa sumaddan? Qor qoraal kooban oo u adeegsanayo sumadda labada dhibcood iyo sumadaha qoraalka, adoo ku daraya weedho murti leh ayaad samaynaysaa. Intaasna waa howlqabadkii aynu ku qaadanaynay astaamaha waxaa loo yaqaano sumadda. Waxaynu ku daba qabanaynaa casharka labaad ee cutubka sagaalaad ayaynu eegaynaa, oo isagana aynu ku qaadan doono sumadda loo yaqaano sumadda weydiinta. Marka isagana waxaynu ku qaadan doonaa sumadda loo yaqaano weydiinta. Waa casharkii labaad baynu markaa isagana halkaa ku gelaynaa, oo waxaan leenahay sumadda weydiintu waxa weeyaan waa sumadda loo yaqaano su-aasha, waa su-aal. Sumadda weydiintu waa sumadda lagu garto su-aasha lagu garto. Bal iyadana in yar aan isdul taagno sumadda weydiinta iyo waxa loo isticmaalo iyo waktiga markaa loo baahan yahay in la isticmaalo. Waa cutubkii sagaalaad baa weli soconaya, waad aragtaan. Waxa weyan casharkiisii labaad, sumadda weydiinta. Haddaynu dul istaagno dulucdeeda in yar, marka casharka aad barato ama aad dhigato, waa inaad awooddaa ama waa inaad garan kartaa astaamaha qoraalka af Soomaaligu noocyada ay ama sida ay u dhacayaan waa inaad garan kartaa. Marka waa inaad qurxin kartaa qoraalkaaga. Waayahay, waa inaad garan kartaa sumadda weydiinta hadday qoraal ahaan u dhigan tahay iyo haddii odh ahaan marka la isticmaalo in su-aashaas u baahan tahay in calaamad su-aalkii la saaro. Markaa sumaddii weydiinta waa inaad taqaan sumadda weydiinta iyo adeegsigeeda, sumadda iyo sida loo adeegsadana waa inaad taqaanaa markaa, oo dee sumaduhu waa inay kuu kala socnaadaan oo aan iskaga ka qaldmin. Hadda waxaynu baranay sumaddii labada dhibcood, haddana waxaynu maraynaa sumaddii weydiinta. Waxaa lagaa doonaya markaa inaad sumadaha kala barato. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, waa maxay sumadda weydiintu? Ila haddii aynaan ogaanin sumadda weydiinta, ma sii gudageli karayno. Sumadda weydiintu waa sumad qoolaaban. Malaha qoolaabka ardaydu inay fahmi weydo waa laga yaabaa. Marka waxa weeye shay kasta oo aan toosnayn oo lasoo qalloociyo ayaa waxaa loo isticmaalaa ereyga qoolaab, ama waa sumad soo xoodan haddaynu idhahno kale. Marka sumadda weydiintu waa sumad qoolaaban oo loo qoro habkan. Habkan baa loo qoraa, waa taa iyadoo qoolaaban oo xagga hoose dhibic kule. Markaa waxaana la dhigaa dhammaadka su-aasha ama weydiinta. Weydiin ama su-aal, labadaasna waa isku micne. Halka ama su-aashu markay dhammaato ama weydiinta halkeeda u dambaysa ayaa waxaa la dhigaa sumaddan. Okay, haddaynu tusaale ka bixino markaa, si aynu u qeexno, aynu u aragno sida ay u dhacayso su-aashu iyo halka ay calaamaddu tegeyso. Tusaalaha koobaad, page-kiisa ama lambarkiisa koobaad: saacaddu waa imisa? Saacaddu waa imisa? Ma caddaanayso ilaa aan calaamad su-aal ama aanu su-aasha weydiinta, calaamadda weydiinta inaanu saarno. Dee ma cadda su-aashaadii markay qoraalka tahay inay su-aal tihiin in kale. Laakiin marka aad ku dhigto astaanta ama calaamadda ama sumadda weydiinta, markaad ku dhigto ayaa lagu fahmayaa si aad oo aad la garanaya inaad jawaab doonayso, inaad jawaab doonayso. Markaa sheeg, ta labaad baan eegaynaa: sheeg midabka qalinkaaga. Sheeg midabka qalinkaaga. Su-aashii waa kaa, calaamad su-aalkii baa la saaray ama calaamadii sumaddii weydiinta la saaray. Markaana inay su-aal tahay oo aad jawaab markaa filayso ayaa laguu sheegayaa. Qodobka saddexaad: qor qaar ka mida astaamaha qoraalka. Qor qaar ka mid ah astaamaha qoraalka. Calaamad su-aal baa la saaray. Markaa iyadana waxaad tilmaamaysaa ama waxay caddaynaysaa inay tahay markaa su-aal, maadaama aynu siinay calaamadda loo yaqaano sumadda weydiinta. Haddaynu in yar isdul taagno, maxaynu faahfaahin ka sii bixin karnaa sumadda weydiintu? Had iyo jeer waa qeybta ugu muhiimsan ee hadalka ama qeybta ugu muhiimsan ee waxdhigista ama waxbarashada, waayo qofka ama ardayga su-aalaha badan weydiiya dadka Ama su-aashiisu inta badan kaga activesan yahay ardayda kale ee macalimiinta ama bulshada ama guriga markuu joogo su-aal weydiinta badani, wuxuu helayaa faa'iide fara badan ayuu helayaa. Markaa sidaa laajigeed waa qayb ka mid ah waxbarashada in wax la isweydiiyo ama su-aal la isweydiiya. Waxa weeyaan waa qayb ka mid ah tacliinta ayay markaa ku jirtaa. Sidaa aawadeed waxay muhiim u tahay ama ay lagama maarmaan u tahay ardaygu inuu barto qaabka weydiinta iyo calaamadda weydiintu meesha ay dhacdo, labadaba waa muhiim. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay inaad taqaano calaamadda weydiinta, waxay goorta la adeegsado calaamadda weydiinta iyo meesha loo adeegsado intaba inaad markaa taqaano ayaa lagaa doonayaa. Howlqabadka ardayga laga doonayo shaqo guri, waxaa lagaa doonayaa inaad samayn karto. Waxaa lagu yidhi shaqo guri baad u qaadaysaa: falanqee sida loo adeegsado sumadda weydiinta. Marka laygu leeyahay falanqee sida loo adeegsado sumadda weydiinta, sumadda weydiinta waxaa la doonayaa inaad fahan dheeraada ka haysato qaabka sumadda weydiintu ay u timaado iyo xilliga ay timaado iyo goorta la isticmaalayo sumadda weydiinta. Marka hadalka la odhanayo iyo qoraalku waa kala jaad. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa markaad hadlayso inaad hadalkaaga u bedeli karto qaabab kale oo lagu fahmi karo oo ciddaad la hadlaysaa ay kugu fahmi karto. Laakiin marka qoraalka laga hadlayo, waxaaba laga yaabaa qoraalkaaga ciddan akhrisanaysaa inaanay kulaba joogin baa suuragala. Sidaa aawadeed waxaa lagaa doonayaa inay caddaato calaamaddaa isticmaashay waxa ay tahay iyo meesha aad ku isticmaashayba. Waa inay noqoto wax laysla garan karo oo cad waa inay noqoto. Oo hadalku marka qofku uu hadlayo ee wadhaahda odhanayo iyo markuu qorayo waa kala jaad. Markaad odhanayso dee qofka hadduu kugu fahmi waayo qaabkaad waxu weydiisay, waad u bedeli karaysaa. Laakiin marka aad qorayso, qoraalkii wuu kaa tegey. Mar haddii qoraalkii kaa tegeyna, suuragal ma aha qofka qoraalkaagii gaadhay inaad mar labaad qoraal dib ugu saxda, way adagta. Inaad mar labaad qoraal dib ugu saxda way adagtay. Sidaa aawadeed waxaa lagaa doonayaa inaad taqaano qaabka ay sumaddu le u dhacayso iyo wakhtiga imanayso iyo meesha loo isticmaalayo iyo sida ay u eg tahay. Waa inaad calaamadaha kala taqaanaa. Calaamad waliba sida ay u eg tahay waa inaad taqaanaa. Haddii aanad calaamadaa garanaynin sida ay u eg tahay, dee waxa weya waa mushkilad ku haysataa. Ardaygu waa inuu yaqaanaa calaamaduhu astaamaha ay kala leeyihiin iyo siday u dhigmaan. Oo waxa weyan calaamaduhu way fara badan yihiin. In doora ayaa calaamadihii noo hadhay oo kolley xagga dambe ku baran doontaan. Laakiin waa inaad calaamadaha kala taqaanaa nooca ay yihiin iyo siday u eg yihiin. Waa inaad aragtina u taqaanaa. Waayo ardayga haddii la yidhaahdo calaamad su'aal oon weligiiba loo qorin, calaamad su'aal la dhigin oo calaamad su'aal meel loogu qorin oo calaamad su'aal afka laga yidhahdo, sidee buu u garan karaa calaamad su'aalku talow waa wax sidee u eg? Ma wax dheerba? Ma wax gaabanba? Ma isku tallaabba? Ma wax qoolaamanba? Waa in ardayga calaamad su'aalkii loo qeexaa oo uu arki karaa. Marka su'aasha la weydiiyo waa inuu arki karaa. Waxaynu nidhi waa imise saacaddu baynu nidhi. Waa in calaamad su'aalku muuqdaa. Marka waa inuu ardaygu yaqaanaa meesha uu dhacay, waa inuu yaqaanaa astaanta iyo qaabka u egay, waa inuu yaqaanaa. Haddii kale qofkaasu ma garan karo. Su-aashaydaasu hadday iga tagto anigoo qoraal ah hadda, haddii ila fahmi waayo, maadaama luqaddu kala gaatay, hadduu ila fahmi waayo waa imise saacaddu, saacaddu imise bay sheegaysaa baan u bedeli karaa. Waar ii sheeg inta saacaddu tahay, sidaan doona u bedeli karaya. Laakiin qoraal markaan dhigo ee ay iga tagto qoraalkanu, waxaa la doonaya qof kasta oo qoraalkaygaasu arko oo akhriyaa waa inuu fahmi karaa su-aashaas waxa ay tahay, inay su-aal tahay, calaamadda su-aasha inay leedahay, su-aasha aan doonayaa waxay tahay. Markaa waa inuu fahmi karaa. Waaya, sidaa aawadeed baynu markaa u nidhi waa in la ogaadaa ama ardayga la baraa calaamadaha ay leedahay markaa su-aashu, astaamaha ama astaamaha calaamaduhu ay leeyihiin. Weydiino kolkaa haddaan kula weydiimo waa maxay sumadda weydiintu? Sumadda weydiintu markuu weydiiyo ardayga waa inuu garan karayaa sumadda weydiintu waxa ay tahay. Ila hadday iskaga kay qaldamaan sumaddii weydiinta iyo labadii dhibcood, hadday iskaga kay qaldamaan, dee waa khalad meeshii wixii aan sameeyey. Marka waa khalad. Marka waa inay kala caddahay sumadda weydiinta iyo sumaddii ahayd laba dhibcood iyo waxay ka hadlayeen iyo sumadda weydiinta waxay ka hadlayso. Waa inaan aqaanaa goormo ayaa la adeegsadaa sumadda weydiinta. Ma marka la gabyayo? Ma marka la sheekaynayo? Ma marka Goormaa sumadda la adeegsada? Sumadda weydiinta waktiga la adeegsado way naqaan. Ma marka qof qof la hadlaye wax ka doonayo? Waa inaad taqaanaa goorta la adeegsado sumadda weydiinta iyo qaabka loo adeegsado. Waa inaad taqaanaa markaa iyo qaabka ay u dhiganto intaba waa inaad taqaanaa. Marka gabagabada casharkeenii, curus baa halkan ku yaala. Waxaanu had iyo jeer curusku wuxuu tilmaamayaa inuu ardaygu hal abuur leeyahay, wax qori karo, wax alifi qoraal samayn karo, isagoo awooddiisa ku tijaabinaya ayaynu eegeynaa. Qor qoraal kooban oo adeeg, qor qoraal kooban adoo adeegsanaya sumadda weydiinta. Qoraalkaagan muhiimadda ka muuqatee lagaa doonaya curuskaagan waa maxay? Waa inaad meel ka muuqato su-aashii weydiintii ama calaamadii weydiinta ka muuqato iyo sumadaha qoraalka. Waa inay hadday sumado kale jiraan hadalkaaga, ila qoraal baad samaynaysaa sheeke, hadday sumado kale galaanna waa inaad taqaanaa meesha ay hadalkaagii hore ku dhammaanayo. Haddii hadalkii dhammaadee, waa ina halku ku dhamaado, kii kale halku ka bilaamayo. Haddii hadalkaagiyo socota aad kala goyso, hakad meesha uu ku kala go-an yahay, waa inaad samaysaa markaa u samaysaa calaamadii lagu garanayay inuu hadalkaagii kala go'ay. Sidaa awgeed muhiimadda aynu ka leenahay casharkan waxa weeyaan, wuxuu ahaa in ardaygu ogaado meesha iyo qaabka iyo waxay tahay sumadda weydiintu iyo sida loo isticmaalo. Ayaynu haddii Alla ka dhigo casharkeenna gebagabadiisii ku soo xidhaynaa in ardaygu fahmay oo uu garan karo astaanta weydiinta, qaabka loo isticmaalo, xilliga la isticmaalo iyo qaabka ay u eg tahay sumadda weydiintu. Waa calaamad nooceeya ayay u eg tahay. Halkaa waxaynoo ku dhammaaday casharkeennii labaad ee cutubka sagaalaad ayaa halkaa inoo ku dhammaaday. Insha Allahu tacaala intaaynu markaa dib ugu kulmi doonaa casharkeena dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.